Meel Benweliid la yidhaahdo niyow ayaa niyow aad u xun, aad u xun, waana meesha aniga laigu haystay. Iminka waxaa jirta dhallinyaradii la socotay kuwa ayaa mar kale la dhacay, mar kale lagu celiyey halkii.
Waa mid ka mid ah tahriibayaal Soomaaliyeed oo ku dhibanaa gudaha waddanka Liibiya oo maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muwaadiniintan maanta soo gaaray Muqdisho ayaa tiro ahaan lagu sheegay inay yihiin 11 qof, waxaana qayb ka ahaa caruur iyo haween wejiyadooda laga dheehan karay duruuftii adkeed ee ay kala kulmeen dalka Liibiya. Maryan Yaasiin oo ah ereyga gaarka ah ee xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan xuquuqda tahriibayaasha ayaa sheegtay in muwaadiniintan maanta dalkooda dib ugu soo laabtay ay qabaan dhibaatooyin fara badan oo ay u geysteen magafayaasha ku sugan Liibiya.
Dadkan maanta aan keennay waxay ku sugnaayeen magaalada Tripoli, waxayna ahaayeen dadkii magafaha gacanta ugu jiray. Waxaa maanta inala socdo dad guryo oo magafayaal maamulaan oo magaalada Kufra oo koonfurta Liibiya ilaa iyo 3 sano lagu soo haystay. Insha alxamdulilah, dadkan waa ay ka soo fagsadeen, waa ay ka soo baxsadeen gacantii magafaha. Waxay imaadeen safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli, halkaas baan kula kulannay, waxayna door bideen inay dalkooda ugu soo noqdaan.
Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano matalaya labada aqal ee dalka ayaana qayb ka ahaa soo dhoweynta muwaadiniintan dalkooda dib ugu soo laabtay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa maanta aynu madaarka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ku soo dhoweynay 10 ka mid a maxaabiista inagaga xidhan waddanka Liibiya oo madaxweynuhu amray in laga howlgalo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban Liibiya oo ama xabsiyada ku jira ama qolyaha magafayaasha loo yidhaahdaa yaqaanaa ay haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar cad ku bixiyey ambasadharkeenna Yurub Fiqi iyo Maryan oo wakiilka gaarka arrimaha migrationka ah ayaa ka howlgalay. Waxaynu maanta ku guulaysanay in 10 xubnood oo ka mid ah oo qoys iyo isugu jira ashkhaas kale laga soo kaxeeyo, laga soo furto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyo ahna ay u yimaadaan dhulkoodii hooyo ku soo noqdaan.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, ayaa dhanka kale sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhiban qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Waxay tani barbar socotaa, qaybna ka tahay ballanqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey ee ahaa in uu gurmad u fudin doono shacbweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan daafaha dunida guud ahaan. Waxaa ogeydeen iyadoo ballanqaadka madaxweynaha aanu fulinayno in iyo amarkii madaxweynahaba aanu maxaabiis ka soo celinnay xukuumaddu dalka Itoobiya aad u tiro badan, maxaabiis ka soo celinnay Hindiya, maxaabiis ka soo celinnay Seychelles. Waxaanuna ku tala jirnaa kuwayo kale inaannu waddamaday ku xidhnaayeen la xidhiidhno, iyagana la soo daayo. Hadda waxaa la soo dayn doonaa oo gacanta lagu hayaa ilaa 30 qof oo kale oo Liibiya laga keeni doono. Sidoo kale waddamada kale Carabta qaarkood iyo dunidaba iyo Hindiya inta ku hadhay in iyagana la soo daayo oo aynu ku soo celinno dhulkooda hooye. Qof kasta oo muwaadin oo dibadda ku cadiban in loo gurmado, gurmadkaas iyadoo aynu fulinayno maanta meel fiican bay maraysaa.
Xasan Kahiye, Som News TV, Muqdisho.